Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago shan caado oo muujinaysa yacni xaaladda markaas aad ku sugan tahay amaba muujinaysa dabeecad ka mid ah dabeecadahaaga. Caadada koowaad ayaa waxa ay tahay waqtiga aad seexato. Jadwalka aad seexato amaba aad sariirtaada aado waxa uu muujinayaa shakhsiyad adiga kugu saabsan, waxa uu muujinayaa yacni qof ahaantaada. Haddaad tahay qof sariirta xilli hore aada, subaxiina soo kaco, waxa ay qolyaha psychology-ga dhahaan dadka noocaas ah waa dad yacni habaysan, organized ah. Waxay dhahaan sidoo kale waa dad waqti badan u hela inay naftooda ka shaqeeyaan oo ay naftooda horumariyaan. Laakiinse dadka maantii hurda oo habeenkii soo jeeda, midda koowaad waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad caajisyaal ah. Haddana waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad, ma aragtay, hal abuur leh, laakiin habeenkii shaqeeya. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad bulshaawiyiin ah oo, ma aragtay, ay u fududahay inay bulshada kale la dhaqmaan, ay u fududahay inay bulshada la macaamulaan, oo yacni xiriirka bulshada kala dhexeeyo dad wanaaji kara waaye. Sidoo kale waa dad yacni hami leh, laakiin inta badan habeenkii ayay, ma aragta, wixii ay qabsan lahaayeen ay qabsadaan, habeenkii ayuu energy-gooda badan yahay. Caadada labaad oo muujinaysa shakhsiyadda aad tahay ayaa waxa ay tahay qaabka aa u socoto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa si tartiiba inay iskaga socdaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si didaal u socdaan. Haddaad tahay qof si didaala u socoto, qolyaha psychology-ga waxay ku tilmaamaan dadkaas xawaaraha saa'idka ku socda inay yihiin dad miyir qaba. Yacni miyir qaba waxaan ka wadaa dad meesha ay u socdaan og, dad, ma aragtay, diirad saarkooduna uu wanaagsan yahay ayaa lagu tilmaama. Sababtoo qofka marka uu dadaalayo waxaa la rabaa inay indhuhu u dheeraadaan si uusan gaari uga kor dhicin amaba qof kale uga kor dhicin. Marka dadka maalin walba sida dadaalka ah u socdo waa dad maskaxdoodu ay joogto, waa dad diirad saarkooda uu wanaagsan yahay. Sidoo kale waa dad ay ku yar tahay masayrka iyo waxaan la yiraahdo xaaladaha isbedbedelayo, ma aragtay, moodkooda dad uu xasilan yahay ayaa lagu tilmaamaa. Dadka qaar waxaa jira si tartiiba ayay u socdaan, yacni dadka sida tartiibta u socda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad waqti aan fariisano, naftooda waqti la qaadan inta fariistaan, laakiin intaas ay socdaan ayay ku fikiraan, intaas ay socdaan ayay, ma aragtay, wax kasta oo problem socodkaas ayay ku xaliyaan. Marka inta badan dadka tartiibta u socda waa dad fikirkoodu badan yahay, waa dad inta badan inay masayraan ay u fududahay, waa dad inta badan inay yacni wax arkaan oo waxyaabaha carada ka muuqmuuqda yacni indhahooda soo jiitaan ay u fududahay maadaama ay tartiib u socdaan. Sidoo kale dadkaas tartiibta u socda waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin dad tamar la'aan ay haysa amaba dad murugsan. Marka qaabka aa u socoto wuxuu muujinayaa xaaladda markaas aad ku sugan tahay amaba shakhsiyadaada guud. Caadada saddexaad oo xaaladda aad ku sugan tahay amaba shakhsiyadaada muujinaysa ayaa waxa ay tahay ballamaha. Yacni markii ballan la qabto, dadka qaar waxay ku imaadaan waqtigii loogu talagalay, dadka qaarna way soo dib dhacaan. Xitaa dadka qaar waxay isku dayaan inay jadwalkaas ay bedelaan yacni. Marka dadka ballamaha ku yimaada waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad organized ah oo yacni mar walba habaysan, dad, ma aragtay, sidoo kale nadaafad badan ayaa lagu tilmaamaa. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa yacni dad xanaaq dhow oo caradoodu ay dhowdahay, sababtoo ah markaad meel lagu ballamo oo aad tagto dadaa maqnaanaya, waxyaabahaas marka kala dhidhiman dadkan cara ayay ku sababtaa. Marka dadka on time-ka ku imaada way ka cara badan yihiin la yiraahdaa dadka kale, laakiinse way ka habaysan yihiin, waa dad yacni ha taaban ku taaban maayo eh. Laakiinse dadka xilliga dambe imaada inta badan waa dad meeshii la rabo loo dhigi karo oo flexible ah, waa dad inta badan aan xanaaqin, waa laakiinse dad, ma aragta, laga yaabo dabacsanaantoodaas iyo xanaaq la'aantoodaas ayaa waxay ku kalifi kartaa inay sameeyaan yacni dib u dhigasho badan inay sameeyaan. Caadada afaraad oo muujinaysa xaaladda aad ku sugan tahay amaba yacni dabeecadaada ayaa waxa ay tahay qaabka aad u istaagto amaba qaabka aad u fariisato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay saas maanta dhan u fadhiyaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa markay taagan yihiin inay lug u baxsan tahay. Marka qaabkaas adi aa u taagan tahay waxa uu muujinaa, haddaad tahay qof toos u istaagsan ama toos u fadhiya, wuxuu muujinaa sida naftaada aad u qiimeyso, naftaada, ma aragtay, aad u ixtiraamto iyo sida aad iskugu kalsoon tahay, amaba sida qofka aad la taagan tahay aad u danaynayso, amaba xaaladda shaqada aad haysa yacni aad u danaynayso oo aad ugu dheerantahay ayuu muujinaa. Haddaad tahay qof mar walba dhinac u jaleeca, waxaa laga yaabaa kalsoonidu inay kugu yar tahay.
Tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa naftaada aaminaada aad ku qabto inay iska yar tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabi karaa qofka kula jooga inaadan danaynin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo si qaab daraa u taagan amaba si qaab dara ah oo jileeca u fadhiya, markuu qof kuu imaado inaad istoosiso iyo inaadan istoosin. Istoosintaas amaba isbedelkaas aad samaynayso waxa uu muujinaa qofkaas kuu imaaday sida aad u danaynayso iyo sida aadan u danaynayn. Haddaad kasoo tagto dhinac jileec ah oo aad istoosiso markuu qof kuu imaado, waxay muujinaya qofkaas inaad attention fiican u hayso, qofkaas inaad soo dhaweyn fiican u hayso oo qofkaas aad ixtiraam u hayso. Sidoo kale qofka ku imaadana waxa uu dareemaa inaad ixtiraamayso oo aad soo dhaweynayso. Marka qaab istaagaaga waxa uu muujinaa mar walba sida aad u xamaasadaysan tahay iyo sida aad naftaada u jeceshahay. Ugu dambeyn, caadada ugu dambeysa ee dadka qaar leeyihiin laakiin muujinaysa xaaladda aad ku sugantahay ayaa waxa ay tahay kadaalintaada. Dadka qaar waxaa laga yaabaa nuuxnuuxsigoodu inuu badan yahay, hadday socdaan inay maanta dhan laga yaabo inay dhaqdhaqaaqaan, amaba hadday fadhiyaan inay wax afka ku hayaan cidiyahooda amaba qalin ay afka ku hayaan. Marka kadaalintaasu mararka qaar waxa ay muujidaa sida aad u tahay qof yacni filashadiisu ay badan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa marka aysan filashadoodu badnayn way iska dabacsan yihiin, way iska joogaan, laakiin nuuxnuuxsigaagaas wuxuu muujinaa inaad tahay qof walwalaya, qof wax uun filanaya, yacni filasho saa'ida wax u haya. Sidoo kale kadaalintaadaas waxaa laga muujin karaa inaad tahay qof perfectionist ah oo dhammaystirnaanta jecel, qof mar walba raba inay wuxuu isku aadanaadaan. Marka mararka qaarna way noqon kartaa inuu qofka kadaalintiisa waa laga dareemi karaa inuu yahay qofkan inuu stress hayo amaba walwal kale u hayo amaba meeshan inuusan ku qanacsanayn. Marka intaas ayaan idinkugu talagalay maanta inaan idinla wadaago. Waan rajeynaa inaad ma aragtay haddaad caadooyinka aan soo sheegay aad leedahay aad ogaa doonto nooca qofka aad tahay. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.